Xafladan oo ahayd mid ay xafiiska ururka haweenka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo kula wareegeysay Marwo Xareede Xasan Yarow ayaa ka dhacday xarunta ururka haweenka ee degmada. Kaamile Maxamed Mire ayaana sidoo kale xilka ururka haweenka ee degmada Luuq oo ay muddo soo haysay ku wareejisay Marwo Xareedo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururka hooyooyinka degmada, maamulka degmada Luuq oo uu hormuudka u yahay gudoomiyaha degmada Daahir Maxamed Nuur Daahir Caate iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Jabarti Isaaq Horow ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ururka dhalinyarada ee degmada iyo laamaha ammaanka ee degmada Luuq. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato oo sheegay in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo xafiiska ururka haweenka ee degmada.
Doodka shirka kan aan maanta u furnay ama uu daaran yahay waxaa weeye isbeddel ururka haweenka oo isbeddel lagu sameeyey. Hore waxaa guddoomiyaha ururka haweenka u ahaa u joogay Kaamilo Maxamed Mire. Kaamilo waxaa la shaqaynayay gabdho ururka haweenka oo aad u badan. Muddadii hadda aniga aan joogay, waxaan u malaynaa maanta 17 ayaan aniga xilka joogaa. Intaasaan hadda guddoomiyaha degmada ah. Xilligaas iyo xilligaan maanta aan taaganahay intaas buuq fara badan baa ururka haweenka ka taagnaa. Sida caadiyan ururka haweenka inta badan ayagaas doorto, laakiin maamulku wuxuu sameeyaa wuu ansixiyaa. Arrintaas buuq badan oo soo noqnoqdo dhexdooda ka jiri, markaan fiirinay muddo badan aan isku celinay inay hawshooda dib u sii wataan, aan ka talinay, aan u aqli celinay, si kastaan ula hadalnay, arrinta iyadeed way dhammaan weysay, way soo noqnoqotay. Waxay noqotay in xafiiska degmada arrintaas ayba dhaafi weysaba. Sidaa darteed degmada aan joogno, aniga mas-uulka aan ka ahay, guddoomiyaha degmada aan ka ahay, wax buuq iyo wax khalaaf uma rabo. Luuqna ma anfacayso buuq. Kursigan isbeddelkiisu waa meerto, qofba maalin baa meesha yimaadaa. Aniga maanta aan kursiga aan joogo, shalay nin baa joogay, hortiis nin baa joogay, anigana rag baa iiga dambayn doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ururka haweenkana waa saas oo kale, way isbedelaan. Maanta waxaan kursiga ururka haweenka u magacawnay inay noqoto laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlaya Xareede Xasan Yarow, guddoomiyaha ururka haweenka.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay Kaamile Maxamed Mire oo horey u ahayd gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Luuq iyo gudoomiyaha cusub ee ururka hooyooyinka ee degmada Maamo Xareede Xasan Yarow.
Waxaan ku imid xoog kumaan imaan, xeelad kalena kumaan imaan. Awalan Ilaahay iyo awooddiisaan ku imid, kadib ururka haweenka doorashadooda ayaan ku imid oo aan ku soo galay xafiiska ururka haweenka, anigoo aan ku cusbeen urur haween iyo hogaamintiisa aan ku cusbeen, anigoo muddo dheer u soo shaqeeyey bulshada Luuq, anoo usoo soo hogaamiyey ururka haweenka degmada Luuq, anoo ay tahay markii saddexaad oo Ilaah Allaha awoodale uu ii gartay inaan ururka haweenka hogaamiye, ay tahay maanta markii saddexaad oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq ay soo doortaan. Si mug iyo miisaan lehna codkooda ay iigu kaalmeeyaan ayna isiiyaan xafiiska ururkana aan sidaas ku imid. Waxaan rabaa inaan halkan ugu soo jeediyo baaq maamul goboleedka. Waxaan halkaan rabaa inaan dhammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo ama aan ka codsado maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia in ay nala shaqeeyaan annagoo ah ururka haweenka degmada Luuq, ururka haweenka degmada Luuq, kadib gobolka Gadana aan nahay qayb ka mid ah aan nahay, inay si dadban iyo si guud iyo si qaas ahaaneedba noola shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan codsi la sameeya hay-adaha samafalka internationalka kuwa ah iyo kuwa caalamiga intaba inay la shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ogeysiiyo wasaaradda iyada haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska oo ayada Jubbaland, oo ayadana aan xiriir leenahay fiican oo soo jireenna aan leenahay, inay ayadana ka sii ambaqaada haweenka degmada Luuq iyo gobolka Gadaba mashaariicda ay u haysa Jubbaland in ay si maaragtay habsami leh ay u soo fasaxdo.
Nawaaxigeeda waxaan xilka ku wareejinayaa walaashay Xareedo Xasan Yarow. Xilkii wakaa culays waay, xil inuu Ilaahay la qaado ayaan ugu mahadinayaan, Ilaahay uga baryahayaa. Xilka waa culays badan yahay, markii lagaa qaadayana waa culays badan yahay, markii lagu saarhayana waa fudayd badan yahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxa waay inaad dadaashaa lagaa rabaa, dalkaaga iyo dadkaada inaad u shaqayso, inaad daacad noqoto ayaa lagaa rabaa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada ee arrimaha bulshada, Cabdicasiis Sugow Salaad, kaas oo sheegay in maamulka degmada uu la shaqeynayo ururka cusub ee haweenka degmada.
Saacado ka hor, insha Allah, isbeddel baan samaynay. Isbeddelka gudihiisa haddana, insha Allah, waxaa ku dhacday xil wareejinta inay wareejiso Kaamile Maxamuud Miro oo mudan astaanta iyo dowladnimada qayb ka mid ah inay maanta qaadatay. Taasna waxaa wax ku muhiimsan dowladnimada qayb ka mid ah. Maalin bicid baa mas-uuliyadda qabanaysa. Inkastoo, insha Allah, Maama Xareed waxaan leeyahay mas-uuliyadda aad iyo aad bay u culusta, Ilaahay ha kuu fududay. Hore waa usoo martay mas-uuliyadda, haddana Ilaahay baa kuu soo celiyey. Isbeddelka dowladnimadana qayb ka mid ah sunnada siyaasadda ay ka mid tahay. Cid walbana waxaa muhiim ah inay ku soo dhoweeyaan. Waxaa la rabaa wax la bedelo waxaa ka habboon wixii la keenay in lala shaqeeyo. Guddoomiye cusub baa hadda in imaaday, si galgaceel iyo marxalad iyo walaalnimo ay ku jirtay iyo kalsooni ah ayaa la rabaa. Ururka hooyooyinka waa lafdhabarka bulshada, waana meesha keliya ah oon rabno inaan kalsoonida iyo dowladnimada iyo qabka aan rabno iyo luuqda haweenka iyo hooyooyinka waa meesha aan rabno inaan sarqaadis u samayno. Mar walbana waa calaamada degmada laga fiirinaya. Maama Xareedo, soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Anoo ku hadlay afka maamulka degmada Luuq, waxaan ku leeyahay soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ururka haweenka ee degmada Luuq ayaa ah mid ka shaqeeya horumarinta iyo hiigsiga ay leeyihiin haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Boodbood, 5 Somali TV, degmada Luuq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.